Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa gaaray magaalada Laascaanood, gaar ahaan jiidaha hore ee dagaalka. Sababta uu jenaraalku u tegay magaaladaasi iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagayaa, daawade. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar si maalin walba xogihii ugu dambeeyey aan halkan ku baahino aad ula socotid. Waxba kaa dhibi mayso, walaalkayga Soomaaliyeed, oo haddaad subscribe inoo saarto inagana faa'iida ayay inoogu jirtaa. Goor walba, saacad kasta, xilli walba iyo goor kasta oo aad meel walba ku sugan tahay ayaad la socon doontaa xogihii ugu dambeeyey ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Markii kugu horreysay oo aad soo booqato channelkan hadday tahay, furo gambaleelka si maalin walba xogaha ama fariimahan halkan ku baahino aad ula socotid. Mahadsanideen. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka mid ahay saraakiishii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste, ayaa goordhow waxa uu markaasi ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana uu gaaray magaalada Laascaanood ee duleedkeeda, gaar ahaan jiidaha hore ee dagaalka. Jananka uu adkeysan waayey eedaha iyo dhaleecaynta kasoo baxaya Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto ragga markaasi la halmaala ee la midka ah ee Somaliland markaasi ku abtirsada, ayaa waxa uu go'aansaday in dagaalka Laascaanood uu wax badan uu ka bedelo, islamarkaana kaartooyinkii ugu dambeeyey ee godka Gooja Cadde jabhadda SNM looga raacdaynayo uu siiyo saraakiisha dhallinyarada ah ee horboodaya halganka xaqudirirka ee SSC ee ka socda deegaanada SSC. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey simada iyo sidoo kaleeto saraakiisha dhallinyarada ah ee markaasi u taliya ciidamada xaqudirirka ee SSC. Waxa uu kulan gaar ah oo albaabadu u xiran yahay uu la qaatay ninka lagu magacaabo Jenaraal Cabdimadoobe, oo isagu halganka daacad markaasi ka yahay, isla markaana ah hogaamiyaha ciidamada xaqudirirka ee SSC. Jenaraal Cabdimadoobe oo ay markaasi kulan gaara wada qaateen Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayay waxay ka wada hadleen dagaalka iyo sidoo kaleeto naqshadooyinka markaasi looga saari lahaa ciidamada SNM godka Gooja Cadde, maadaama muddo ku dhow 4 bilood halkaasi ay ku jiraan oo ay godad waaweyn ka qoteen, markaasina ay magaalada halkaasi kaga soo ridayaan duqeymo kala duwan oo ay dad shacab ah waxyeello u gaarsiinayaan. Jenaraalka ayaa waxa uu markaasi Cabdimadoobe uu u sheegay in kaartada dagaal ee iminka markaasi ay ku jiraan ay wax ka bedelaan, waxaana uu markaasi bogi qolan ugu qoray naqshadii ugu dambeeyey ee Gooja Cadde lagu soo afjarayo. Jenaraal Cabdimadoobe ayaa ka mahad celiyey booqashada gaaban ee uu markaasi Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan uu kusoo bixiyey fiijiidaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hiilka hartinimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo ee uu u keenay. Waxaana uu sheegay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan in markaasi dagaalka oo haddii uu sii socdo khasaare badan uu imaan karaya, sida ugu dhaqsiyaha badanna godka Gooja Cadde looga soo afjaro ciidamadan ku sugan godka Gooja Cadde ee jamhadda SNM markaasi ka tirsan. Waxa uu sheegay jenaraalku, isagoo hadalkiisa sii wata oo la hadlayay Cabdimadoobe, in Isaaqu aysan dagaal dhaaxa aqoonin oo aysan waxba gala garanaynin, balse uu isagu yaqaano qaabka loo jebiyo iyo qaabka sidoo kaleeto loo gumaado ee looga bixiyo godadka marka ay galaan, maadaama waayigii hore uu sheegay jenaraalku in jabhadda SNM iyo sidoo kaleeto saraakiil isagu uu horboodayo dagaal ku dhex maray ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada markaasi ay degaan beesha Isaaq, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale jenaraalka ayaa waxa uu kulan kale la qaatay isimada ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaana ay ka wada hadlayeen qaabka uu u socdo dagaalka iyo sidoo kaleeto qaababka kala duwan ee ciidamada xaqudirirka ee SSC ay u wadaan dagaalka iyo weliba jiidaha hor leh ee markaasi ay qabsadeen iyo sidoo kaleeto haddii sida hadda ay wax u socdaan. Saraakiisha ayaa waxa uu markaasi u sheegeen jenaraalka iyo sidoo kale garaadada in ciidamada markaasi ay qabsadeen jiido cusub. Waxa uu jenaraalku uu amar buuxa ku siiyey Morgan oo uu amar buuxa ku amray ciidamada xaqudirirka SSC in ciidamada hadda aagaga dagaal ay joogaan laga bedelo oo aagag cusub markaasi difaacyo ay ka qotaan, si godka Gooja Cadde saacadaha soo socda looga bixiyo ciidamada markaasi ku sugan godka Gooja Cadde ee jabhadda SNM ka tirsan. Saraakiisha, odayaasha iyo sidoo kale garaadada ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, fikirka iyo idhiga uu keenay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan way aqbaleen, waana qaateen tallaabadii markaasi uu jenaraalku keenay. Waxaana la filayaa in aagaga iyo sidoo kaleeto xarumo markaasi difaacyo cusub ah inay ciidamada xaqudirirka ay ka samaystaan deegaano markaasi hoos dhaca godka Gooja Cadde, maadaama halka meel oo keliya ee ciidamada jabhadda SNM ay ku sugan yihiin Laascaanood meelaha u dhow ay tahay godka Gooja Cadde. Saraakiisha ayaa jenaraalka u sheegay in godka Gooja Cadde ay ku goodoonsan yihiin nimanka ciidamada markaasi ku sugan ee jabhadda SNM ka tirsan, ilaa iyo meelihii markaasi ay kaga imaan karayeen saadka iyo sidoo kale dhaawacyadana dhammaan ay markaasi xidheen oo horay garaadadu ay uga amreen. Intaa markii afkooda ka soo baxday saraakiisha dhallinyarada ee xaqudirirka ee SSC, jenaraalku waa uu ku farxay, waxaana uu heshiiyey naqshadii ugu dambeeyday ee godka Gooja Cadde lagu soo afjari lahaa.
Jenaraalku waxa uu yidhi mar uu hadlayey: "Waxaan idiin sheegayaa saraakiishiinan dhallinyarada ah ee u dhalatay Hiil Harti, dagaalkan muddo 4 bilood ayuu ka socdaa duleedka Laasacaanood. Waa laysku baaba'ay, waa laysku riiqmay. Qaybo fara badan oo markaasi aad ka kicideen nimanka la yidhaahdo jabhadda SNM ee markaasi ku abtirsada bilweynta Isaaq waan arkay, waad i tusteen maantay, meeshaas booqasho ayaad igu geydeen. Dagaalkan hadduu sii daba dheeraado, waxa ay noqonaysaa in khasaaro badan markaasi uu yimaado. Kaartooyinkan aan idin siiyey, waraaqadaha aan idinkugu qoray, waa kaartooyinka ugu dambeeyey ee markaasi aanu kusoo bartay dalka Ruushka berigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waa hubaa inaad ka saaraysaan godadka Gooja Cadde, maadaama ay iyagu halkaasi dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen haraadiga jabhadda SNM. Haddii kaleeto xilalka ayaanu inka qaadaynaa oo saraakiil kale cusub ayaynu keenaynaa haddaad soo afjari weydaan godka Gooja Cadde. Kaartadii ugu dambeeyday aad kusoo afjarayseen ayaan idin siiyey." Sidaas ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan maruu la hadlayay saraakiisha dhallinyarada ah ee carbisan ee hogaaminaya dagaalka xaqudirirka SSC ee markaasi ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, garaadada ku sugan gobolka Sool ee magaalada Laasacaanood ayaa waxay markaasi iyagu ay sheegeen in dhammaadka bishan ay guddi markaasi u saarayaan in markaasi ay maamulka Khaatumo State ay hogaamiyaan. Waxaana ay markaasi sheegeen garaadadu in booskii uu ka baxay Cali Khaliif Galaydh, Rabbi naxariistii janna firdowsa ka waraabiye, ee Khaatumo uu madaxweynaha ka ahaa inay markaasi iyagu buuxin doonaan oo shuruudihii markaasi maamulka Khaatumo State looga baahnaa ay iyagu markaasi waxa weeye ay keeni doonaan oo ay booskii buuxin doonaan, maadaama halgan uu bilowday islamarkaana dib u xoreyna lagu sameeyey deegaanadii in muddo ay maamulayeen beelweyntiisa, gaar ahaan jabhadda SNM. Shiraan caadi ahayn ayaa magaalada Laasacaanood waxa uu uga socdaa isimada, garaadada, odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbaantay iyo sidoo kaleeto dhammaan odayaasha ku abtirsada beelweynta Harti ee markaasi uu iyagu usoo gurmaday walaalahooda Dhulbaantay. Waxaana lagu markaasi laga arrinsanayaa qaabkii iyo nidaamkii loo dhidibada mar labaad loogu taagi lahaa maamulka Khaatumo State, maadaama in mudda uu maamulkaasi isagu madaxweyne markaasi la-aan uu yahay oo madaxweynihii hogaaminayay uu dhintay oo uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadka reer SSC waxay markaasi haatan u tahay in markaasi waa cusub iyo sidoo kaleeto waqti cusub uu u bilowday, maadaama heeryadii gumaysiga ay iska qaadeen nimankii jabhadda SNM ee muddo 15-ka sano ahaa sixirka iyo balaayada la daba taagnaa iyo sidoo kale gumaadka gaarka ah ee sirsifaynta ee qaabka qabiil ula dagaalamayay ay iska sifeeyeen oo magaaladii iyagu markaasi lahaayeen ay guud ahaanbaa ka sifeeyeen ciidamada Somaliland. Iminkana ay markaasi ku dul horeynayaan duleedka magaalada Laasacaanood ee godka Gooja Cadde loo yaqaano. Waa ay hareereysan yihiin oo waxba ma qaban karayaan oo iyaga ayaa toodii u yaaban. Waxaana markaasi la filayaa in godka Gooja Cadde inta yar ee ku hartay ay markaasi halkaasi ku leedaan, sida uu sheegay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo maanta booqasho gaabana ku tegay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada dhinacooda iyagu waxay sheegeen in waxay ku farxi doonaan dadka reer SSC ay maqli doonaan haddii maamulkii aanu gacanteennii ku dhisayno oo aanu markaasi guddi u saarayno inay buuxiyaan booskii Cali Khaliif Galaydh.